Laakiin waxaa nasiib darro ah inay noqoto wax maaragtay permanent ah, joogto ah oo la caadaystay oo tit for tat oo farfarku taag ah, oo runtii aan laga xishoodo. In laga xishoodo waxay mudan tahay taas oo kale, in maanta oo kale laga xishoodo, because experience la helay. Waa nasiib darro, waa uniform mataqaanaa la caadaystay oo soo noqnoqoday oo for the last 25 years kada u dambeeyey shaqaynayay. Waxa la beesha caalamka problem annaga noo gaar ah oo Soomaalidu ayadu isxallin karto, in mar walba mataqaanaa dad mataqaanaa ajnabi ah loo dacwoodo oo la yihahdo annaga isma naqaane, ismana fahmi karne, adinku wax naga dhaha. Ani waxaan isleeyahay kelmadda samata bixinta ay horta su-aal ka taaganta. Yaa wax samata bixinaya? Yaase la samata bixinaya? Ma derbiyada iyo geedaha iyo carrada miyaa la samata bixinaya, mise shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa iyo baahidiisa la samata bixinaya? Okay, runtii saad og tahay dalka hadda waxaa maalin bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga diiwaangelinayay ururadii hore u jiray ama xisbiyadii hore u diiwaan gashanaa oo dhowr iyo mataqaanaa 110-ka gaarayay, oo dib loo habeeyo sharci cusub oo qodobka 27aad lagu soo saaray diiwaangelin isdiiwaangelinta cusub ayaa jiray. Marka way isdiiwaangeliyeen ururadii waktigaas soo socday, muddada dheer soo shaqeynay oon ka mid ahaynay. Marka waxay isugu tageen si block block ah ayay isugu tageen, oo macnaha group group, I mean, ayaa isugu tagay. Nambarkii badnaayoo boqolkii iyo wixii la sheegi jiray hadda ma jiraan. Waxaa isdiiwaangelisay ayagoo koox koox isugu tagay oo hal magac la baxay, isku biirbiiray, 43 urur oo ururka dowladda uu ku jiro, ururka madaxweyne uu ku jiro. 43daasaa diiwaan gashan oo sharciyan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ay si official u caddeeyeen oo yidhahdeen ururada ka diiwaan gashan dalka oo isdiiwaangelinta cusub oo shahaadooyinkii labaad qaatay waa ururadaasi. Nambarkaasaan u aqoonsana, ayagaanan u aqoonsana ururo siyaasadeed oo maanta dalka ka jira oo ayaguna xuquuq leh, xuquuqna lagu yeelanayo, waajibaadna uu fuulayo. Marka taas horta nidaamkaasaa jira. Maxaan ku idhaahdaa, nidaamka kale, dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka hore usoo martay oo labada madaxweyne, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Axmed ay ka mid yihiin, waa madaxweyneyaal dalka hore usoo maray oo mas-uuliyiin oo baarlamaankana ka mid ah. Marka runtii ixtiraamkooda iyo waxay leeyihin protocolkooda way leeyihiin. Maantana runtii ayaga iyo intii ku daaban oo prime ministeradii hore soo marayba ay ka mid yihiin iyo xildhibaana intuba la fikir ah. Maanta waajib baa fuulaya ayagu. Waajibka maanta fuulaya wuxuu noqonayaa in shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa la raaco. Markaan saas leeyahay, shacabku waxay rabaan doorasho qof cod inay galaan ay rabaan. Cid kasta oo fikirkaa ka duwan oo doorasho qof cod ah aan rabin, waxaa loo arkayaa inta badan rabitaanku inay raalli ka ahayn. Marka waxaani ay igu muuqataa runtii mas-uuliyiintaasi aan aada ixtiraamka ugu hayno maalmaha yaree dalkan doorashada inay dhacda ka dhiman inay qeybtooda ka fududeeyaan oo ay sahlaan conditionkaas noocaas ahna meesha inuu ka baxan jeclaan lahaa. Waayo
Dabcan, laakiin doorasho qof iyo cod ah waa ay soo dhoweeyeen, laakiin shuruudaha gogosha ay ku xireen.
Ha, shuruudahaasi absolutely meesha kuma jiraan. Maxaa yeelay maamul goboleedyadu inta badan way joogaan. Waxaa hadda jooga kolley waa saddexda maamul gobol iyo afar maamul gobol oo Khaatumo ku jirto oo afar halkaas ah, iyo gobolka Banaadir shan baa joogta, iyo dowladda federaalka ahayd. Marka inta maqan Puntland baan kolley anigu priority koowaad siin lahaa, maxaa yeeley ayada ayaa si official ah ugu dhawaaqday mar hore inay ka mid noqon doonin. Marka ayada inay lasoo maaragtay la invite gareeyo, invitationka ay ku jiraan baan jeclahay. Inay kusoo biiraanna ayaan kula talin lahaa oon ku boorin lahaa. Laakiin dhinaca kale, dhinaca Jubbaland, ninka Axmed Madoobe odayga ah, waxaan isleeyahay runtii caqabadda jirta maanta qeyb buu ka yahay, haddiiba ay jirto. Isagaa dhinac ka abuuray oo dhalinyara ku dhimatay maamulkaas, sabab isaga uu leeyahay. Heshiis buu horey u galay oo shirarkii lasoo maray oo mataqaanaa lagu wada hadlaya inay doorasho qof cod dhacdo qeyb ka ahaa. Waktigii u dambeyna isagaa ka noqday. Marka waxay la tahay Jubbaland fikirkeeda fikir hadda maanta iyo berri sahal lagu xallin kara inuu yahay u malayn maayo runtii. Laakiin waxaan isleeyahay Puntland way ka dhowdahay aragtida ahaan markaan fiiriyo Jubbaland waxa ka jira, waayo isku nidaam ma aha.
Nidaam xataa dowlad deegaan hore usoo qabto, nidaamkoodu dhisan yahay oo nabad ahoo mataqaanaa, keli fikirkan ka duwan unbaa meesha ka muuqda. Taasna waa wax la sixi kara haddii la doono oo ayaguna gartaan.
Laakiin soo caqabad ma noqonayso in madaxdii hore, sida labadii madaxweyne hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyayaashii baarlamaanka hore iyo xubno kaleba ay qabaan in gogosha wadatashiga la keeno Puntland iyo Jubbaland si loo dhammeeyo khilaafka jira, iyo in markaasi shuruudahaasi sidee bay isku qaban karaan gogosha ay qabsoonto?
Waa arrin fiican oo aan isleeyahay waa saad u sheegaysa, Cabdicasiis, waa runtaa, waa laga maarmaan bay si u noqonaysaa Jubbaland, Puntland arrinteeda. Laakiin Jubbaland already qeybo ka mid ah doorashada qof codka wayba ka bilaaban doontaa insha Allah dhowaan diiwaangelinta, isdiiwaangelinta. Saad ogtahay, xalay waxaa laga daafuray Galmudug ayaa laga daafuray maamul goboleedyadu. Marka waxay qeyb ka mid ah oo Jubbaland ka tirsan ayaa diiwaangelintu ka bilaaban doontaa, sida gobolka Gedo, sida aan xogta ku hayno. Maxaa yeele anagu waa danaynaynaa, bacdamana ururada siyaasadda annaha, waa danaynaynaa inaan maamul goboleedyadu ay qeyb ka noqdaan isdiiwaangelinta socota. Marka runtii waxaan isleeyahay arrinta Jubbaland, Puntland unbaa u baahan in xooga la dhimriyo oo la fariisuuliyo oo ay meesha maarata wixii mugdow ku jira laga saaro. Arrinkaas waa soo dhaweyneynaa, waanu ku boorinaynaa, waa jecelnaha inay dhacdo.
Laakiin Cabdulaahi, oo haddiiba xal la raadinayo, soo ma aha meesha ay xaaladdu ka iska qaban la'dahay in laga abbaaro?
Waxaan maqlaynaa runtii in laleeyahay dastuurkii dib ha loogu noqdo, wixii hore loo soo maray ha laga noqdo, cutubyadii la baasgareeyey ha laga noqdo, labadii baarlamaan wixii ay soo gudbiyeen, golayaashii sharci dejinta iyo golihii fulinta iyo madaxweynihii iyo wax alla wixii dalka nidaamkii lasoo waday muddooyinka dhan laga soo shaqeynaya, hal bacaad lagu lisay ha laga dhigo oo faraha waxdhan ha laga laabto, hadda iyo kow ha lasoo bilaabo. Macnaheedu taas waxay ka dhigan tahay doorasho qof codaya dhicin. Macnaheedu waa caqabad wey, waa si dadban bay ishortaag u noqonaysaa runtii saan anigu u arko. Waa rajaynaa inta badan inay sidaas tahay, maxaa yeelay meel hadda dib loogu noqdo ma taagin. Haddii waxa diba loogu noqona la doorasho ma dhacayso. Marka waxaan isleeyahay waxay ka dhowdahay in lagu noqdo meesha laleeyahay ha la saxo wixii hadda taagan oo imaan doono, wixii maanta ka dambeeya asixitaan aan ku wada shaqayno oon isku maarata aan wax isku waafaqno, inta dhiman aan isla saxno ayaa ka fiican in la yidhahdo raadkii dib ha loogu noqdo, wax o dhanba ka kaca la dhaho. Taasna ma aha nidaam dowladdu ay ku dhismi karto, ma aha. Rabitaanka shacabkana waad aragtay, Cabdicasiis, maanta runtii gobolkan Banaadir annagu waxaan kasoo shaqeynay for the last 2 months aan kasoo shaqeynay registrationka xilliga la bilaabay ilaa haddan ururada siyaasadda haddaan aan kasoo shaqeynayn. Dadkii baa taagan oo hamuun qaba oo raba inay codeeyaan. Dadkii safaf dhaadheer ku jira, dadkii baa isdiiwaangelinta. Gobolka Banaadir haddaad aragto, degmo aynay ka soconin male. Gobolka Banaadir way diyaarsan yihin almost, sida qiyaasta hadda la sheegay 1.5 million ayaa isdiiwaangelisay. Marka rabitaanka shacabka oo shacabka muddada 56da sano afduubnaa oo runtii aan qof 40 jir, 50 jir maanta joogo oo meel wax lagu dooranayo aan arkin, oo maanta opportunity ugu muuqato, nasiib ay maanta u tahay in uu codkiisa wax ku doorto qofkii xukumi lahaa, haa iyo may mid inuu dhaho, maanta u muuqato chance, waa opportunity weyn waayo oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay haystaan in looga faa'iideyna ay waajib tahay. Ayaguna ay markaas berri ka maalin qofkii ku soo baxay oo mas-uuliyadda qaada ay kula xisaabtami karaan. Marka taasaad moodaa weli in mataqaana meesha aan la rabin inay dhacdo. Taas waxaa la hortaaganya taas inay tahay baan u malaynaya. Rabitaanka shacabkana in la ogolaado, mas-uul kasto ama dalkan hore usoo xukumay ama maanta jooga waajib bay ku tahay inta badan rabitaankooda inuu qadariyo oo mataqaana uu ixtiraamo oo uu ku dhaqmo.
Waa tahay. Haddii 15-ka bishan Juun gogosha madaxweynuhu uu ku baaqay, shuruudduna ay ku xireen siyaasiyiinta ee samata bixinta la baxay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay dhici weyso ama markaasi laisku imaan waayo, maxaa dhacaya? Maxayse tahay rajada?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Ani waxaan isleeyahay kelmadda samata bixinta ay hor su-aal ka taaganta. Yaa wax samata bixinaya? Yaase la samata bixinaya? Ma derbiyada iyo geedaha iyo carada miyaa la samata bixinaya, mise shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa iyo baahidiisa la samata bixinaya? Haddii shacabka Soomaaliyeed baahidiisa iyo rabitaankiisa iyo visionkiisa iyo hadafkiisa iyo higsigiisa la samata bixinayo, waxaa maanta u baahan in la samata bixiyo waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxa laga samata bixinaya waxaa kow ka ah laba arrimood: dhinaca amniga Oo laga samata bixiyo amni la-aanta, laga samata bixiyo, iyo labo, in laga samata bixiyo wax la 4.5 in laga samata bixiyo, ama laga samata bixiyo wax la yidhaahdo doorasho dadban oo teendhadii dadka xildhibaanada lasoo iibsanayay, xildhibaan lacag ku imaanayay, xildhibaan lacag lagu keenay ayaa u baahan in laga saaro meesha oo xildhibaan codka shacabka ku yimid oo meesha kusoo baxa. Marka samata bixinta dhabta waxa waa midan doorasho qof iyo coda in la gaaro, lagana gudbo oo laga samata bixiyo shacabka Soomaaliyeed 4.5. Samata bixinta dhabta ah ee maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahayna taas way. Ma aqaana samata bixinta kaloo anigo uma jeedo. So those two points ayaa ah kuwa in focuska la saaro u baahan: amniga dalka in la sugo, iyo laba, in 4.5 shacabka Soomaaliyeed laga samata bixiyo.
Waa tahay. Dabcan maanta waxaan arkaynay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tageen gudaha garoonka diyaaradaha ama xeyndaabka Xalane, meesha ay degan yihiin inta badan safaaradaha iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, ay u tageen xaaladda wadanka ka jirta iyo arrimaha siyaasadda. Haddii Soomaalidu ay markaasi isku imaan weyso, soo suurtagal ma aha marka kuwa jooga Xalane inay isku keenaan?
Waa nasiib daro xaqiiqdii. Ma garanayo waxaan definitionkan arrintaas aan ku samayn karo. Runtii waa nasiib daro, waa uniform mataqaanaa la caadaystay oo soo noqnoqoday oo for the last 25 years kada u dambeeyey shaqaynayay, waxa la beesha caalamka. Problem annaga noo gaar ah oo Soomaalidu ayadu isxallin karto, in mar walba mataqaanaa dad mataqaanaa ajnabi ah loo dacwoodo oo la yirahdo annaga isma naqaane, ismana fahmi karne, adinku wax naga dhaha. Iyadu nafteeda waa bini aadan, waa mararka qaar waa imaan kartaa, laakiin waxaa nasiib darro ah inay noqoto wax maaragtay permanent joogto ah oo la caadaystay oo tit for tat oo farfarku taag ah, oo runtii aan laga xishoodo. In laga xishoodo waxay mudan tahay taas oo kale, in maanta oo kale laga xishoodo, because experience-ka la helay. Midda kale, dowladdan dowlad maha kumeel gaar ama waa dowlad oo dhammaystiran oo UN-ki member ka ah, mataqaanaa golihii Security Councilka member ka ah. Waa mataqaana waxyaabaha waa ceeb, embarrassing ay nagu tahay qofku u tagaya maanta inuu qoladaas u tago, u yirahdo dowladdeena inagu waa isfahmi lahayn, kaali soo gala dhahaya, iyo qofka laga dacwoonayo intuba embarrassing ay ku tahay. Intuba shacabka Soomaalida embarrassing ku tahay, national embarrassing way. Taas oo kaleeto ma view la qaadan karo oo positive ah oo aragti siyaasadeed laga dhex heli kara ma aha. Runtii waa nasiib daro, waa barrier weyn oo hadda hor yaalla horu socodnimada xataa dalkan uu gaari lahaa higsigiisii. Marka waxaan qabaa runtii walaalaha arrinkaas samaynaya oo darajo kastaba leh oo runtii mudan in mar walba ay mudan yihiin in ixtiraamo, ayagu naftooda inay wax ixtiraamaan siday u jecel yihiin in loo ixtiraamo, in ayaguna dadkooda iyo dowladnimadooda iyo masiirka qarannimada ummadda Soomaaliya inay ixtiraamaan oo maaragtay dignitygeena ay ilaaliyaan, oo ceeb bay noqon tahay runtii. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah oo gudaha iyo dibadda joogta ayaa markuu arkay imageka noocaas ah naxahaya oo dismoral ay ku noqonaysaa. Marka runtii arrinkaas arrin loo bogi karo oo lasoo dhoweyn karo oo la jeclaan kara ma ah xaqiiqatan.
Way Professor Salaamullaahi, maxay tahay rajada ama talada aad qabtaan haddii aad tihiin xubnaha xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, xaalka wadanka iyo doorashooyinka la filanayo inay ka dhacaan wadanka ee isdiiwaangelintoodaba Xamar ay ka socoto, qof iyo codka ama doorashada one man one vote la yirahdo ama qof iyo codka ah, rajada aad qabtaan iyo rajada aad ka qabtaan guud ahaan processka geedi socodka doorashooyinka?
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Cabdicasiis. Runtii annaga rajada aan qabno waxa weye dhowr iyo 40 urur ayaa isdiiwaangeliyey oo shahaadadii labaad qaatay oo u diyaarsan inay u gudbaan xisbi, xisbiyadii la asteeyey oo saddexda xisbi inaan ka mid noqono, ama kow aan galno, ama laba aan galno, ama saddex galno. Marka hiisigeenna waa halkaas dhowr iyo 40kaas urur oo maalmaha dhan weli shirar u socdo, oo hadda nafteeda Arbacada shir weyn ayaan leenahay oo laisugu imaanaya. Doraad shir weyn aan ku lehenay hotel mataqaanaa Dayax. Waa soo dhaweynay, baaqaan soo saarnay. Hadda nafta hordhaca Arbacada baaq weyn aan soo saari doonaa oon ku soo dhaweynayna baaqa oo madaxweynuhu ku baaqay gogasha, waan insha Allahu aan ka mid noqon doono ka qaybgalayaasha aan ka mid noqon doono. Runtii waxaan isleeyahay runtii waxaa laga maarmaana in loo gudbo Waxa ay ummaddu rabto in la aado, jidka ay ummaddu rabto in loo raaco, ummadda in lagu hago oo lagu hogaamiyo rabitaankooda ee aanan lagu hogaaminin waxaana ayagu rabin oo la qasbin. Marka voice of the voiceless inay noqon, kuwa cod kale, kuwaan codka lahayn, inay ummaddeena inay mar walba ahaadaan. Bulshadeenna ama shacabkeenna waxaa la rabaa inay codkooda xor u noqdaan oo waxa ay rabaan ay sheegtaan, oo qofka ay rabaan inay, mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, inuu hogaamiyo ay soo saaraan, inay maalin un taas gaaraan. Rajadaasa ummadda ku jirto, hamigaasay qabaan, appetite-kaas ayaa ammaanta u furan, waa u muuqataa, waa wax weyn oo ay arkaan inay dhici doonto maraan dheereen ay dhacayso. Annaga marka ka urur ahaan waxaan rabnaa, haddaan ururka koowaad noqon, xisbiga koowaad noqon weyno, xisbiga labaad ama saddexaad mid inaan ka galnaan rabnaa. Hogaanka dalka inaan annaga tartan u galnaan rabnaa, si mataqaanaa dimuqraadiyadda oo hufan oo nabadeed inaan tartanka u galno. Haddaan ku guuleysanana, ummadda rabitaankeeda aan ku hogaamino ayaan rabnaa. Hadafkeenna aan muddada dheer oo 10-kii sano, for the last 10 years, aan usoo halgamaynay, waa higsigeenna waa halkaas. Ma rabno dalkan inuu chaos galo, dhibaato iyo balaayo ay ka dhacdana ma rabno. Tit for tatna ma rabno, farfarku taag ma rabno. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaana ballan baan ku kala galnay inay ayagana si hufan u shaqeeyaan, annagana aan si, mataqaanaa, dimuqraadiyad ay ku dhisantahay bulshadii soo kicintooda iyo abaabulkooda iyo dhiirigelintooda iyo adeegooda sidaan tartanka u gegeli lahayn inaan, mataqaanaa, ku dadaalno ayaan anaguna rabnaa. Runtii so far dhinaca guddiga doorashooyinkana wax dhiba hadda ka sheegayn ma jirto, aan ahayn wada shaqayn. Waxaad arkaysa, saan hadda hore u sheegay, maamul goboleedyadu way bilaabeen diiwaangelintooda. Annagana kormeer baan tegi doonaa, maamul goboleedeed mari doono meelaha ay hadhow doorashada deegaanka ka dhici doonto oon ku tartami doono. Marka waxaan rabnaa tartan furan, qof kasta oo danaynaya hataa dalka inuu Xasan Sheekh shalayna waa yimid, berrina waa baxaya, gooray noqotoba anaga ma naqaan gooruu bixi doono, ma naqaan. Tartan buu ku jiraa isaga xisbigiisa, waa ixtiraamayna. Ama waa la dooran doonaa ama xisbi kalea la dooran doonaa. Siduu waxaan rabnaa marka dimuqraadiyaddaas legacy ha u noqoto dowladda. Doorasho qof legacyga ay ka mid noqonaysaa dhacaya imaan doona. Laakiin maanta waxaan rabnaa annagu inaan dalkan laba arrimood aan danayna. Dowladdan waxa waajibka koobaad oo fuulaya waxa waaye laba arrimood. Labada arrimood waa dowladda waa it must inay meel mariso. Hadday meel marin weyso, wixii ay ku soo tartantay iyo ballanqaadka ummadda ay ka ballanqaaday ayay ku guul daraysanaysaa. Say taas u dhiceen, waxaan jecelnahay hadafkaas inay ka mari dhaliso, oo ah inay multi party systemkii ay dalkan u ballanqaaday inay meel marinayso, oo ahay dalkan doorasho qof coda ka qabanayso, inay meel mariso oo dhinacna uga leexanin. Waa kow. Laba, dalkan amni darrada haysato oo ay isu socodka bulshada ay kala xiran yihiin, inay dalkan amnigii dib ugu soo celiso oo dalkan dal amni leh uu noqdo, si noloshii caadigaheed ay u bilaabato, oo wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo khayraadkii dhulka oo ku jira iyo khayraadkii macaadintii dalkan loogu soo saaro. Waa in dalkan amni u helaa, Cabdicasiis. Nolosha noocaan ah oo, mataqaana, afduubka ah oo shacabku iska afduuban yahay, oo afar qof ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof waxay rabaan uun lagu haynayo oo hostageka ah. An waxaan u arkaa xaqiiqdii shacabkeena inay shacab afduuban inay yihiin. Xaqiiqdii ma rabitaankooda kuma socdaan xaqiiqatan, and everybody knows that. Waa og yahay qof walba in maanta shacabka Soomaaliyeed uu afduub ku dhac nool yahay. Oo afduubkaas muxuu ah? Waa afduub for the last 25 years loo soo dejiyey oo loo dejiyey, waa qaacido loo dejiyey oo ah liya 4.5. Waa qof bini aadan ood leedahay nus baata, anigu waa buuxaa. Xuquuq dadka qaar xuquuq ma laha, shacabka qaar xuquuq ma laha, ma laha. Marka waxaan rabnaa marka runtii, biyo sacabadaada loogu dhargay Soomaalidu tirahdaa, inay shacabka codkooda wax ku goostaan, loo daaya rabitaankooda oo aan la afduuban, oon hostage loo haysanin, oo hal aragti keli aan lagu hogaaminin. Marka runtii insha Allah baaqnaana soo saari doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa annagu haddaan ururada siyaasadda ee diiwaangashanaya qaranka baaqaas oo madaxweynuhu ku baaqay. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa baaqaas uu ku baaqay isaga inuu ka dhabeeyo. Cid kasta oo, mataqaana, arrintaas siyaasadda Soomaaliya danaynaysaba, darajo kastaba halaatee, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay gogashaas ay soo galaan oo qeyb ka ahaadaan oo wixii problem oo jiran halkaas ay, mataqaana, ku saxaan. Laakiin waxaan ka digaynaa, marnaba aan raalli laga noqon karin, in laisku dayo in wixii la waday oo dhan hal bacaad lagu lis laga dhigo, oo meeshan ay chaos ka dhaco, oo tit for tat ay dhacdo, mid farfar ku taag ay dhacdo. Walow runtii ayna dhici karin oo dhinaca kale haddaan fiirin, dowladda mandate bay leedahay. Mandatekii waa dhiman yahay, one year baa usii dhiman sidaan jeclahay. So marka waxaan isleeyahay one yearkaas in doorashooyinkii lagu qabto, dalkan hore usii socdo, shacabka Soomaaliyeedna ay nolol tanka wanaagsan ay gaaraan, dalkuna amni u noqdaan. Ilaahay ka rajaynana biidn illahi alkariim.